Mar kale ayuu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo hogaaminaya wafdi ka kooban ku-xigeenkiisa, xubno ka mid a xoghayayaasha oo wehelinaya afhayeenka guud ee xisbigu, ay safar shaqo ugu baxeen gobolka Togdheer, halkaas oo mas'uuliyiintu ay ka amba qaadayaan shaqada culus ee xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani uu ka wado magaalada Burco. Safar dheer oo wafdigu duhurnimadii Jimcaha ay kaga baxeen Hargeysa, waxay gelinkii dambe magaalada Burco kaga qayb galeen laba xafladood oo taageeradooda ay ku muujinayeen laba ka mid a deegaanada buddhigga u ah magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer, kuwaas oo guddoomiyaha xisbiguna uu uga mahad celiyey taageeradooda.
Waxaanay muujinaysaa maanta calaamadda ah inaan Burco kala hadhin ayay muujinaysaa. Waxaa weliba ka horraysay oo aan wax yar ka hor intii aanan xafladda soo gelin soo maray reer Xusoono isaguna xaflad ku haya Daalo. Marka waxaan ihi haddii Daalana ay ku hayaan reer Xuseen, Beniinna Barkulan ku hayo, cidima hadhin. Waa markhaati isu dhacay oo isu sii jiibinaya oo muujinaya midnimada Burco, muujinaya oo muujinaya guusha Waddani inay deegaanadii halkan joogay ay yihiin qaar ku midoobay oo isugu tegey.
Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo si taxanaa u qaabaynaya sidii xisbiga Waddani uu guul la taaban karo uga keeni lahaa doorashooyinka muddaysan dabayaaqada sannadkan oo ay ka dhiman tahay wax ka yar 90 maalmood, ayaa dadaal ku bixinaya inuu isku dubarido howlaha xisbiga guud ahaanba gobollada dalka, gaar ahaana kuwa bariga oo wajahaya xaalado ka duwan gobollada kale, sida ay iftiimiyeen xogayaha cadaaladda iyo afhayeenka guud ee xisbigu.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga. Muddo kooban guddoomiyaha xisbiga ahaa inuu tacab badan geliyey deegaankiisii iyo shacabka Somalilandba. Xisbiyadu waxay u baahan yihiin cod, in guddoomiyuhu codkii ka shaqeeyey, uu deegaankiisii iyo dadkii diyaariyey. Sharaf weyn bay Waddani u tahay, sharaf weyn bay reer Burco u tahay, sharaf weyn bay guddoomiyaha u tahay. Guddoomiyaha, waad mahadsantay shaqada wanaagsan aad qabatay.
Xirsi iyo Cirraba idinkaa dhisaya. Midna waan idiin sheegayaa, Xirsi maanta hadduu guddoomiyaha beri isagaa madaxweyne noqonaya. Taasaa lagu talagala qof walba.
Bulshadan in badan nabar la dhayayey oo la doonayay in lagu kala fogeeyo, oo la doonayay inaanay isugu imanin, oo la doonayay mustaqbalkooda in lagu dilo, baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sabab uga soo dhigay Xirsi Xaaji Cali Xasan inuu xadhiggaa gooyo. Maantana waa idinkaa arkaya, waa idinkaa arkaya calaamadda. Haddaad uga baxdo Sanaag, haddaad gaadha iyo haddaad Burco dhexdeeda joogtaba, calaamaddaa cas baa meel walba maraysa. Waxaan leenahay, guddoomiye, aad baad mahadsantahay. Abaalkaa reer Togdheer way kuu hayaan. Haddii ay maanta madaxweynaha Cabdiraxmaan aynu dhisno, waxaanu kugu abaalgudi doonaa inaad madaxweynaha toddobaad ee Somaliland noqon doonto. Taasaanu abaalkaa, haddaanu wax kale kuu tari weyno, madaxweynaha toddobaad ee Somaliland baanu kugu abaalgudaynaa.